شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس صلوا خمسكم وصوموا شهركم وأدوا زكاة أموالكم وأطيعوا أمراءكم تدخلوا الجنة بربكم، تدخلوا جنة ربكم، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Bishan barakaysan run ahaantii waa mawsimu lxasanaat. Qolo walba mawsim bay leedahay, ganacsatadu mawsim bay leedahay. Xilliga ay dadka ganacsatadu ay lacagaystaan waa xilliyada maaragtaane ciidaha. Siyaasiyiintuna waxay leeyihiin mawsim, iyakuna siyaasadooda waxay meelaha la qaylqayliyaan marka doorashadu ay soo dhowaato. Qolo walba badeecadda ay haysato xilli ay dadka u bandhigta ayaa jira. Tujaartu badeecadooda xilliganay soo saaraan, siyaasiyiintuna badeecadooda waxay keenaan xilliga siyaasaddu ay dhowdahay ee doorashadu ay soo dhowaato. Ayuu nin walba fikraddiisa, hadday qaldan tahay hadday saxsan tahayba, dadka marka ayuu u bandhiga ayuu ka iibiyaa. Waa kuwa meelaha ka qaylqayliyaad aragteen. Dadka xoolo dhaqataduna iyakuna mawsim bay leeyihiin. Markay maqlaan ciiddii baa soo dhowaatay, khaasatan ciidda Carafo, ama xoolihii wadannada Carabta loo dhoofinayay baa la furay, markay maqlaan iyakuna badeecadooda markaasay bannaanka soo dhigaan. Bisha Ramadaanna waxa weeyaan waa mawsim iyadana la yidhahdo dadka Ilaahay doonaya inay u dhowaadaan, dadka doonaya aakhirada inay camirtaan, dadka doonaya Ilaahay inay raalli geliyaan, mawsimkoogu iyakuna waa bisha Ramadaan weeyaan. Leanna waa bil aada u barakaysan weeyaan, oo Ilaahay baa casa wajalla qur-aankiisa ku sheegay inay bishani ay bilaha ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay bilaha soonka waxaa laga dhaxlaa alla kacabsi, taqwad. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay Qur-aanka kariimku bisha Ramadaan dhexdeeduuna soo degay. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay habeen leylatulqadriya bay xambaarsan tahay ku wadaa. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay waa bil habeen walba Ilaahay casa wajalla uu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay ducada muuminka ayaa la aqbalaa buu nebigu yihi. Xilliga uu afturku dhow yahay saa'imku waxa uu leeyahay duco la aqbalay, xilligaa ducaysta oo baahidiina Ilaahay u sheegta. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay waa kii nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam: cumratu fii ramadaana tacdilu xajatan maciya. Bisha Ramadaan dhexdeeda ninka cimraysta, cimrada bisha Ramadaan dhexdeeda la cimraysan waxay u dhigantaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam xaj aniga layla xajiyo oo kale u dhigantaa buu rasuulku yidhi. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay uu nabigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan haddii uu yimaado albaabada naarahana waa la xidhaa, albaabada jannadana waa la furaa, maradatu shayaatiinna waa la xidhaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ramadaan haddii uu yimaado albaabada naaraha waa la xidhi. Oo waxaa laga fahmayaa xadiiska waa maxay?
11-ka bilood oo kale oo dhan naarta albaabadeedu way furan yihiin oo way iska ballaqan yihiin. Halka jannadana uu nebigu yihi Ramadaan haddii uu yimaado ayaa albaabada jannada la furaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa waa maxay? Kii janno doonayow, albaabadii jannada waa lagu furay, jannada soo gal. Oo haddii bishaas aad ka faa'iidaysatid, waxaad ehel u noqonaysaa inaad noqoto dadka jannada galaayo jannada loo furay. Allah inaga dhigo. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay fii awaakhiri suurati Zumar dadka mutaqiinta ee adduunka dusheeda Ilaahay ka baqayay jannada xaggeega ayaa degdeg si degdega loogu kaxayn doonaa baa Ilaahay yidhi, iyaka oo maaragtana koox koox u socda, siday u kala fadli badnaayeen iskugu acmaal ahaayeen ayaa la iskugu xidhxidhayaa. Deedna jannada xaggeega ayay malaa'igtu u kaxaynaysaa. Markay jannada iriddeeda hor yimaadiin ayaa Ilaahay yidhi wafutixat abwaabuha. Wowgaasi wuxuu macnaynayaa, uu sheegayaa albaabada jannadu ma furnee, markay iridda jannada ay soo joogsadaan baa albaabada loo furayaa. Wa qaala lahum khasanatuhaa, malaa'igtii jannada ilaalinaysana waxay odhan doonaan salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Nabadgelya dushiinna ahaatee, albaabadii jannadana waa ka hadda laynii furee, waad wanaagsanaateenoo waad mutaysateen jannadee, gala oo gala oo jannadii waa taasa ku waarya baa la odhan doonaa, waa tahaye jannadii. Allah inaga dhigo. Marka Ramadaan haddii uu yimaado buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, albaabada jannada ayaa la furayaa. Bimacnaa 11-ka bilood oo kalena jannadu albaabadeedu way xidhan yihiin. Limaada? Waa daar loogu talagalay in dadka mutaqiinta lagu abaalmariyo. Inna lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa. Inna lilmuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay markaa dadka adduunka dusheeda Ilaahay kaga baqee mutaqiintii Alla ka cabsiga leh inay jannada ay mutaysteen baa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. Marka haddii uu Ramadaan yimaadana waxa uu nebigu leeyahay albaabadii naarahana waa la xidhayaa, oo 11-ka bilood oo kale naartu albaabadeeda way furnaydo, bimacnaa dadka naarta ku hoobanaya badan weeyaan, walciyaadu billah. Dadka dhimanaya ahlu naarka ayaa ka tiro badan ahluljannaha. Dadka jannada galayana way kooban yihiin, ma badno. Ilaahayna ha inaga dhigo kuwa jannada mutaystay ee naxariista Ilaahay ku mutaystay. Marka bishan maadaama albaabadii jannada lagu furay, dee waxaa ku hadhay in lagu yidhahdo soo gal. Si aad ku soo galaysaa markaa jannadii? Waxaad ku soo galaysaa acmaashii jannada aad ku mutaysan lahayd baa bishan in la qabto ayaa habboon. Markaa acmaal aljanna. Waa bil mid dhawaaqa xagga Ilaahay ka dhawaaqiyo odhanaya yaa baaqiya alkhayri aqbil, markii khayrka jeclaayo khayr doonow, bishii khayrka waatan ku soo qaabishay, adiguna soo qaabil buu ku leeyahay, ha ka jeesan. Aqbil bimacnaa waa maxay? Iyadiina way timid, adiguna ku soo noqo oo ka horkaalay, isku yimaada. Wayaa baaqiya shari aqsir buu leeyahay, kii dembiga iyo macaasida iyo fujuurka iyo dembiga iyo sharka badnaayow, bishani maaha bishii Ilaahay la caasinaye, ka gaabsa buu leeyahay, isaguna ka gaabso, ka daa. Ajarkuna waa mudaacaf, macaasiduna waa mudaacaf. Ajarku ajaradii hore uu ka wen yahay. Sharka iyo dembi iyo xumaanta aad samaysay bisha Ramadaan dhexdeedana dunuubtii hore iyaduna way ka dembi weyntahay ugu. Malagaasaa markaa odhanaya warkii khayrka doonayo, waatan bishii khayrku iyo soo qaabil, soo qaabil, soonka soo qaabil, Qur-aan akhriska soo qaabil, salaada taraawiixda soo qaabil, sakada iyo sadaqada la bixideeda soo qaabil, qaraabada xidhiidhinteeda soo qaabil, sukuudka badso, sukuud, carabkaaga ilaali, iska wasakhayn soonkaaga. Bishani waa bishii khayrka. Dadka ahlullaahiga ee muuminiinta Bishani waa bishay khayrka ka faa'iidaysanayeene, khayrka soo qaabil buu leeyahay. Waa waqti qiimo badan weeyaan bisha Ramadaan. Waqtiguna waa tharwada qofka bini aadanka. Xoolahaaga iyo wakhtigaaga, wakhtiga ayaa xoolaha ka qiimo badan baa la yidhi. Dhaqaalahaaga ood ku ciyaartaa waxa ka dhib badan wakhtigaaga ood ku ciyaartaa ka dhib badan. Lacagta haddaad maanta daadaadisid oo si malaayacni ay kugu dhaafto, berritoola waxaa laga yaabaa lacag intaa in ka badan inuu Ilaahay meel kale kaa soo geliyaba, laakiin daqiiqadda maanta kaa tagtay kugu soo noqoni mayso. Maanta hadday ku dhaafto, berri maanta ma soo noqon doonto. Ogow, sabt jimco weeyaan maanta. Jimcaha hadduu kaa tago, jimcaha soo socda jimcihii tagay maaha, waa jimco kaloo fresh oo cusub weeyaan. Waagii barye buu yihi Xasan Albasri raximahullah, waagii baryaba cadceeddu saddex eray bay tidhaahdaa: ana yowmun jadiid, anu maalin jadiida ayaan ahay oo cusub, wa calaa camalika shahiid, camalkaad qabanaysana marag baan ka ahay oo markhaati baan ka ahay, ilaa qiyaamahana anagu kugu soo noqoni maayo, waxaad qabsataad helaysaaye iga faa'iidaysa bay tidhahdaa maalintu. Ina alleyla waannahaar yacmalaani fiika facmal fiihima, maalinta iyo habeenku aday kaa go'an yihiin, adiguna ka faa'iidayso oo waqtigaaga ha dayicin. Waa bisha Ramadaan Ilaahayna soo gaadhsiiyey innakoo nabad hayna oo caafimaad hayna oo amni iyo arsaaqadna hayna oo dad muslimiina weliba Ilaahay inaga dhigay, inaan Ilaahay ugu mahdino weeyaan. Laa nudayic. Salaf waxay bisha Ramadaan way sugi jireen. Bisha Ramadaan markay Ilaahay uu la kulan siiyena waxay tamanin jireen sanadka oo dhan in Ramadaan looga dhigi lahaa bay tamanin jireen, laanna waa bishii dembi dhaafka, waa bishii toobadkeenka, waa bishii xasanaadka iyo ajarka la laabalaabayey, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii ducada la aqbalayey. Ducada waa la aqbalaa. Waa bil caafimaad wadda, caafimaad bay wadataa, caafimaad. Xanuuno dhakhtaradu ay daweyn kari waayaan ayaa bisha Ramadaan qofka sooma Ilaahay jidhkiisa kaga saaraa. Dhakhtarada adduunka u qiimo badan xanuunno ay dawadooda ay waayeen ayaa laga helay Ramadaanka inay ku dhex jirto. Markaasaa gaaladii caddayd iyo kuwii madoobeydba ay leeyihiin waxaa laysku raacay 3 maalmood haddii bil walba laga soomo, xanuunada maanta adduunka dadka la naafeeyey Ilaahay dadka waa ka qaadi bay ku leeyihiin. Kansarkaa ka mid ah, walciyaadu billaah, xanuunkan kansarka sarataanka la yidhaah, daawadiisa waxaa la sheegay inuu yahay soon. Haddii la soomo, caloosha la gaajaysiiyo, xanuunkaasi tilqaa'iyan uu iska dhiman oo u baxayaa. Yuriidu allaahu bikum alyusra, Ilaahay marka uu ku leeyahay waxaan soonka inigu farad yeellay, maaha culays inaan ini saarayna hamoodine, fudayd baan nila doonaynaa. Bimacnaa waxa weeyaan camalkaad qabanaysaanna ajarkiisa waa niin labalaabaynaa, caafimaad baad ka helaysaan, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaan, naar baa laynagaga xoraynayaa, toobaddaa laynagaga aqbalayaa, naftaad ku tarbiyadaynaysaan, taqwad baa iniiga siyaadaysaa. Waa madarasatu taqwa. Bisha Ramadaan waa taqwaddaa laga bartaa, taqwadda. Bisha Ramadaan hanuunka ayaa laga bartaa, isbeddel baa lagala hadhaa, isbeddel. Waa bil khayrkeyga ay xambaarsan tahay, laakiin Allah ina garansiiyo. Aamiin dhahada. Allah ina dareensiiyo. Waxa ayaan darro ah ninka bisha Ramadaani u soo gashay ka faa'iidaysan waaya. Man xurima khayrahaa faqad xurim buu nebigu yihi. Bisha khayrka ay xambaarsan tahay iyo habeenkeeda leylatalqadarku khayrka uu xambaarsan yahay qofka laga xarimay waa maxruum buu nebigu yihi. Khayr dhammaantii qofka waa laga xarimay buu nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Marka seen bishaan uga faa'iidaysanaa? Markaas waa bishii Ramadaane. Waxaan kaga faa'iidaysanaynaa waa haddii aan hadigii nabigeena aan raacno calayhi salaatu wasalaam. Attabic rasuulkeennii baan raacaynaa calayhi salaatu wasalaam.
Saxaabadiisii baan raacaynaa, dadkii wan wanaagsanaa siiradoodii baan raacaynaa oon leenahay maxay bishaa Ramadaan qaban jireen? Camalka ugu badanee nebigeenu Ramadaanka uu qaban jiray waa maxay? Sadaqadana uu bixin jiray baa la yidhi, Qur-aankana uu akhrin jiray inta badan. Dabayl la diray oo ummad loo diray inay soo halaagto, siday u degdegto ayuu nebigu bishaa Ramadaan khayrka uga degdeg badnaa. Waxa uu nebiga weliba inta badan lagu ammaanay bishaa Ramadaan uu qaban jiray waa maxay? Waa Qur-aanka. Lianna bishan waa bishii Qur-aanku uu soo degay weeyaan. Weliba habeen Leylatulqadriya ayaa Ilaahay Qur-aanka inoo soo dejiyey. Min lawxi maxfuud bay malaa'igtu ay ka soo naqliyeen ilaa Baytulcizi oo samada adduunka dusheeda ku yaalla ayaa malaa'igtu ay keeneen baa la yidhi, koo xambaarsan. Malaa'igtii habeenka Qur-aanka soo naqlisayna Ilaahay waa ka ku sheegay: kalaa innahu tadkira faman shaaa dakarah fii suxufin mukarama marfuucatin mutaharatin biaydi safarah kiraamin bararah. Waa Qur-aankaas macaanidaas xambaarsan ee tadkirada, ee waanada, ee mawcidada, ee wixii adduunyadan iyo aakhira ku anfacaya kuu sheegaaya ayaa Ilaahay leeyahay. Malaa'igtii soo xambaartay ee Qur-aankaas soo naqlisay baa la yidhi waa malaa'ig mutiiciin oo Ilaahay adeecsan, baariyiina weeyaan. Almaahiru bilqur'aan, qofka Qur-aanka xariifka ku ah ee Qur-aanka xafidsan ee Qur-aanka akhriyana maalinka qiyaamaha malaa'igtaasuu la soo baxayaa. Nebigu waa kii xadiis ku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka ay soo naqliyeen ayay malaa'igtaasi sharaf ku yeesheen. Falidaalika waa Qur-aan, waa habeenkii Qur-aanku, waa bishii Qur-aanka kariimka la soo dejiyey weeyaan. Bishan waa bishii Qur-aanka. Qur'aan marka ayaan qiila waa qaala waqtigeenna ayaanan ku lumin. A'imatu lxadiis sida Imaam Shaafici oo kale, Allah u naxariistee, waxaa la sheegay faqiihu haadihi alumma bishaa Ramadaan 62 jeer maa la sheegay mise 63 jeer buu Qur-aanka khatimi jiray baa la yidhi. 62 jeer, bimacnaa maalintiina mar buu Qur-aanka khatimayay, weliba juz dhowr juz oo dheeraadana uu raacinayay. Habeenkiina hal mar buu khatimayey. Maalintuna intanuun bay ahaydee ma ziyaadsanayn, habeenkuna intanuunbuu ahaaye ziyaado ma ahayn. Laakiin innaka wakhtigeenna barakadii baa ka baxday maanta. Ayaga wakhtigoogu barakuu lahaa, wakhtigay ku xisaabtamayeen.